Iyo mar walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Kunaso Kalsan TV oon ka soo gudbino axad walba 8da habeenimo marka ay tahay saacadda UK. Daawadayaal, barnaamijkan saa ula socoteenba waa barnaamij taxanaha oo iminka muddo soo socday. Daawadayaasha inta ku xidhan kolley way garanaysaa barnaamijkan wuxuu hawan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad salaamaha haddaad doonaysid inaad hambalyo dirsatid iyo haddaad doonaysid inaad faamligaagii iyo qaraabadaadiiba aad halkan ka salaantid, aad halkan ku gudbin kartid oo haysatid fursadda. Waxaa kale oo aan halkan aan ma taqaannaa ku qaybsan doonaa kolba wiig walba inaan idiin soo xulo su'aalaha qaar ka mida oo waxa fikirka bini'aadanka ku jira, waa wax aan ma taqaannaa ra'yiga bini'aadanka aan la tashaday oo ay iisoo gudbiyeen, markaana ma taqaannaa aan doonayo inaan halkan idinkala qaybsado. Waxa ay tahay wiigga hore kolley waxaynu ka hadlaynay oo ahayd madadaalo oo ahayd qosol ahayd. Waxay ahayd haddii aad ma taqaannaa lacag ay kaa lunto, si aad lacagta markaa haddii aad lacag heshid, markaad lacagtaa heshid sidii aad ma taqaannaa lacagtaa u meerayn lahayd. Kolleyba dadweynihii rayo aad iyo aad kala duwan ayay ma taqaannaa halkan ka soo gudbiyeen. Qaar yiri ma taqaannaa dee sida fiican ayaanu ugu wajahaynaa ama masaajidkaanu geynaya. Qaar yiri halkaasaanu kaga dhaqaaqaynaayo oo lacagta maanaan qaadaneenba. Qaar yiri carruurta inta baahan ayaanu ma taqaannaa ku caawin lahayn, ku kaalmeyn lahayn. Iyo qaar yiri dee sida iyada kalaanuba ma taqaannaa nafteeda aan ugu qancin lahayn. Runtii su'aashaas wiigga hore ahayd, maantana wiiganna waxaan idiin wadaa su'aal taa ka duwan baan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa kolley su'aal xasaasiya, waa su'aal wacyigelina dhinaca kale marka loo dhigo oo ah mataqaanaaye ku jirta faa'iido aada iyo aada u fara badan ku jirto. Su'aasha aan wiigan idiin wadaa waxa weeyaan guurkeenii hore ee berigii hore aabbayaasheen siduu ahaa guurkeenu, siduu ahaa iyo guurka maanta taagan waxa ay ku kala duwan yihiin baan doonayaa in aan mataqaanaaye aan weydiiyo. Adinkuna halkan aad rayigiina iga soo gudbisaan. Guurku wuu baahsan yahay, guurku wuu badan yahay, guurku wax kaliya wax lagu soo koobi karo maaha. Laakiin guurarkeenii hore de kolley guur wuxuu ahaa sharaf mudan buu ahaa, guur raaga jiray buu ahaa, guri taagan buu ahaa, mataqaanaaye aabbo meel ku tiirsan buu ahaa, aabbo heerkiisa dabaru ahaa, aabbo heerkiisa ka mas'uul ahaa. Gabadhuna dee xurmay mudnaydo, gurigeeda iyo caruurteeda iyo inteeda kale ayay ka adkaan jirtay. Laakiin guurarkan iminka aynu taaganahay ama waqtigan aynu iminka taaganahay, guurka taagan waa guur guurarkii hore ka duwan weeyaan. Guurarka badanaa waqtigan taaganina guurar raagaba maaha, waa guur waxa weeyaan ama week ama laba week aad arki kartidba family dhan oo dhan oo la dhisay oo lagu farxay oo loo duceeyey oo dee week keliyaba lagu kala dhaqaaqay ama laba weekba halkaa ma taqaannaa lagu kala tegay. Kolley waxbaa sababaya. Guurkeenii hore soo ahaan jirayna kolley dee history buu leeyahay. Marka runtii waxaan jeclaystay caawa inay la tataabataan haddaad tihiin bulshada inta barnaamijkan ku xidhan mataqaanaaye dee aa ila wadaan baan doonaya aynuna ogaano bal problemku meeshuu ka taagan yahay. Waxyaabo kaloo fara badan oo rayiyo aan xagga laiga soo gudbiyey Facebooka ayaan halkan idinku haya, laftigeeda aan idiin soo gudbinaya oo aan doonaya inay la qaybsataan. Base ha ahaatee intaas ka horeysaba waxaan doonaya inaan halkan hambalyo giir oo laysoo diray oo laysoo gudbiyey aan halkan ka diro. Waxaan halkan hambalyo guur uga dirayaa Faysal Maxamed Shire iyo Fardowsa Ismaaciil oo arooskoodii uu ka dhacay magaalada London bishan December aynu ku jirno. Waxaanu leenahay Faysal iyo Fardowsaba labadoodaba noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabna Ilaahay kala siiyo, noqda guurkii iyo gurigii lagu nasto ee lagu nagaado waanu leenahay. Aamiin. Adinkuna aamiinta ayaa ugu soo daraysaa. Haddaba daawadayaasha ku xidhan xagga ma taqaannaa igala soo xidhiidhay xagga Facebook igala soo xidhiidhay ayaa ma taqaannaa waxay ii soo direen su'aalo aada iyo aada u kala duwan oo aan doonayo inaan halkan idinkala qaybsado. Su'aalahaas oo ah ma taqaannaa yacni ra'yigooda oo ay soo koobeen. Su'aalna waad oran kartaa, haddana waa ra'yigii oo ma taqaannaa la soo koobay. Wuxuu noqon, waxay yidhaahdeen guurkii hore, waxay tiri inan baa waxay tiri Nicimo layado, waxay tiri guur wuxuu ahaa guurkii aabbahay ayaa guur ugu dambeeyey bay tiri. Guurkii aabbahay guur ka dambeeyeyba dunidan iminka la taagan yahay kumaan arag bay tiri. Runtii markaan runta ka hadlayo, guurna wuxuu ahaa guurkii aabbayaasheen bay tiri. Inan kalena waxay tiri kolley raggii hore xurmo iyo sharaf ayay dumarka waxay tiri korka ka saari jireen, weygay gabadhu lahaydna way garanayeen, laakiin iminka ragga iminka taagani intaa toonna midna ma garanayaan, way dacal mareen bay tiri. Inan baa isaguna iisoo diray, wuxuu yidhi kolley nin raga markuu nin raga yahay uu doonayo inuu guursado, wuxuu mar walba hamigiisa iyo maskaxdiisa iyo niyadiisa ugu geliya Inuu isagu gurigan iyo heerkanba ka mas'uul yahay, uu isagu ma taqaannaa heerkan iyo guriganba de uu u tacabo oo uu shaqaysto. Laakiinse may dhicin buu yidhi, say u badan tahayna ragga imika sidaaba ma taqaannaa maskaxdooda kuma sii jirta ee waxa ku jirta un bal horta guura guur ma iga tahay, guurso un bay iga tahay bay dee ay ku fakeraan. Inan kale oo iyaduna Rooda la yiraahdo ayaa ma taqaannaa xagga Facebook iyaduna message iga soo dirtay. Waxay tiri guurkii ragga imika taagan bay iyadu raggay ka hadlaysaa, ragga imika taagan waxay tiri waxay ay dumar ka raadiyaanba waxa weeyaan in ay gabadha iyadu kafaalo qaato ninkii, oo iyadu ma taqaannaa iyadu gabadh aan kafaalo qaadi karin maba guursadaan bay tiri, gabadha guurlaan baa ku dhacda. Ma raadiyaan bay tiri gabadh wanaag, laakiin waxay raadiyaan bay tiri gabadh lacag haysato iyo kafaalo qaada. Taa ma odhan karo. Rag dadku isku jiraan, ragguna way isku jiraan, dumarkuna way isku jiraan. Khadkaa telefoonka ayaa ku jiran, doonaya inaan ka jawaabo, isagoon isku soo noqon doona. Waxaan hayaa rayi adag badan oo aad iyo aad u kala duwan baan hayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Alexa, halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Walaalo, magacaaga ii sheegi kartaa?
Walaal, magacaygu waa Faad Faarax Xaaji Axmed, waxaan joogaa magaalada Birmingham. Waxaan doonayaa inaan su'aashaada ka jawaabo.
Soo daa walaalo, waa kuu furan tahay walaalo, aadna waan kuusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa idin salaamayaa TV-ga Kalsan ee barnaamijkan ku naso Kalsan TV. Aad iyo aad baa idin salaamaya barnaamijyadiinan saa u daadihinaysaan.
Aad baan ana walaal kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa.
Oo kabacdi haddaan u gudbo su'aashaadii.
Haye.
Haddaan u gudbo su'aashaada walaal, waa su'aal wanaagsan oo muhiima. Guurkii hore iyo guurkani wuxuu ku kala duwan yahay laba arrimood.
Haye.
Ta koowaad, tii guurkii hore wuxuu ahaa guur dehida leh oo dhaqan leh oo la xulan jiray inanta socodkeeda, akhlaaqdeeda, waalidkeeda iyo tolkeeda.
Sax.
Oo la hida raaci jiray.
Waan gartay.
Dabeedna markaasaa odayaashaada iyo guurtidaada iyo raggaaga intaad kaxaysaa loo goda fadhiisan jiray.
Waan gartay.
Kabacdi halkaasaa dee labada qolo isku baran jirtay, dabeedna inantii loo kala guddoomi jiray.
Sax.
Guurkaasi saasuu dabeedna guur sharaf loo noqon jiray oo u dhici jiray.
Ninkuna uu geeskiisa kaga uga dadaali jiray, uu ogaan jiray inay mas'uuliyad saaran tahay.
Absolutely, mas'uuliyaddu qaaday iyo reerka musaalada iyo xilku qaaday buu dabeedna halkaa ku qaadan jiray, falku baran jiray, ciddu la xidhiidu baran jiray. Deedna gacal iyo xigaal baa la wada noqon jiray oo deedna guur sharaf leh oo labada qolaba qiimeeyaan buu ahaan jiray. Inanta halka inantu ka socoto, reerka inuu ka socdo, dad isku farxo oo qabiil ahaan iyo si kasta isu barta ayuu ahaan jiray.
Ha, maasha Allah. Marka ma kula tahay guurkii ma kula?
Kan imika guurkan imika aanu imaado.
Haye.
Guurkan iminkuna waxa weya waa mid uu Facebook tolu yahay oo Facebook uu la qolo yahay inanta oo Facebooka loo gola fadhiisanayo, Facebooka looga sheekeynayo, dabeedna Facebooka looga gola fadhiisanayo.
Guur maaha dhe.
Dabeedna hadhow baa labadii qof markaa laa ka heshiiyaan unbaa deedna aad maqlaysaa oo isguursanay isguursadeen Facebooka iska guursaday.
Haye. Runtii ma taqaannaa aaladahan technologyga ee inagu soo kordhay iyo aaladahan ma taqaannaa ee layska guursanayo, layska baranayo, kolley iyaga laftigooda waa dhibaato taagan weeyaan. Laakiinse haddana mar walba qofka bini'aadanka inuu isagu marka hore naftiisa uu soo dhiso, uu ka fakero markuu guur galayo guur inaanu easy ahayn, wax fudud ahayn, uu yahay guurku inuu yahay mas'uuliyad aada iyo aada u culus ayay runtii aniga ila muuqataa.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Kalson xabiibtii, ma maqlaysaa?
Xabiibti, aad baan kuu maqlayaa, aadna waan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waxaa la dhahaa magacayga Dunya Sheekh Cismaan, waxaan kaasoo wacayaa wadanka Jarmalka.
Dunya, soo dhawow walaal macaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Adiga mudan. Mawduuca muxuu ku saabsan yahay guurka?
Guurku ku saabsan yahay xabiibti, wuxuu ku saabsan yahay guurka iminka taagan iyo guurkeenii hore ee aabayaasheen muxuu ku kala duwan yahay?
Dabcan wax badan uu ku kala duwan yahay, wax farqi aada u weyn a u dhexeeyo.
Haye.
Raggii hore waxa ahayn rag mas'uuliyiin ah dabcan oo mas'uuliyadda qaadi karo oo xagga tarbiya usriya xataa ay ka qaadato qeyb weyn.
Haye. Mhm.
Marka Zamankan waxaa umalaysaa yani inuu ay tahay min aakhiru zamaanka camal, yani calaamaadki inay xoogaa markuu Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ku sheegay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, in looga soo bixi waayo sidii mudneed ama sidii laga rabay.
Sax. Waxaa leedahay raggii hore say mas-uul u ahaayeen, mas-uuliyaddooda u qaadi jireen, raggani uma hananayaan baa leedahay mas-uuliyaddii, soo maa?
Dabcan maba fahamsana wuxuu yahay guurka, ma huwa zawaaj xataa ma fahamsana, yani macnihii xataa ama dhaqankii zawaajka ama badan ma jiilkan basaraaxa aniga ma fahamsana, yani ma dareemayaan. Waxaa umalaysa xataa mas-uuliyaadkii oo laga rabay waxaan umalaynaya atarbiya alusariya ku shaqa leh, yani aabaya dad hooyooyinkooda aabayaashooda ma kusoo tarbiyeeyeen.
Ha.
Ma fahamsana. Marka maxaa umalaysaa xataa gabadha sida oo kusoo dirta waraaqda ama emailka in mataqaana ay dhahday inay gabadha kafaalo qaado. Raggii hore iyaga mas-uuliyadda qaadi jiray yani, laakiin hadda waxaa umalaysaa siday gabadha sheegtay.
Laakiin
Nacam.
Inuu ninkii raadinayo gabadh sagii kafaalo qaado ay u badan yihin imika, soo maa?
Akiid dabcan taasayta hadal kuma jiro, laano mataqaanaa taasay gabdhaha markaa sheekeysano waa dareemaysaa, yani dad sheekooy way ku sheegayaan, waxaad maqlaysaa xataa dhalinyarada markay sheekeysanayaan oo kale waa yani dhegaha kusoo dhacayaan.
Ha. Ha.
Marka taasayta ma aha wixii guurka fi lislaam laga raba ama fi lcurf wixii loo yaqaan, taasayta ma taasna maba ahba nin qof rag eh inuu gabar gafaalo qaado, waaba ceebay ku ahaa jirtay raggii hore.
Ha. Ha, ceebay ahaan jirtay wallaahi, waxyaabo fara badan oo ceeb nagu ahaan jiray oo ma taqaannaa iminka weliba raggu ay ku faanaan oo kolley anigu ragga cambaarayn maayo, laakiin kolleyba siday raggii hore ay u fakeri jireen ha ayaa kala duwan.
Oo ha akiid akiid taas akiid dabcan maya uma fikirna, leano anaga aabayaala leenahay, marka aabayaasheenan aan dareemi karnaa sidii hooyooyinkeena ma yani u ixtiraami jira ama siday qawaamiin ugu ahaayeen ama siday aad iyo aad maxaa dhinacaas oo waktigaas ma jirin wax nin ka sugo gabar wax inuu asiga wax siiya ma ahine oo asiga sharfo gabadha ma ahine.
Ay ula dhaqmi jireen. Ha. Sax sax sax, dunya aad bad walaal.
Ha, marka waa wax oo maaragtay cajiib eh, aad iyo aad u mahadsan tahay xabiibti, aad iyo aad u mahadsan tahay insha Allah.
Ha, adaa mudan dunya walaal, aad baad u mahadsan tahay walaal, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Kolleyba ma taqaannaa anagu rag cambaaran mayno, dumarna cambaaran mayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dantii guud baynu ka hadlaynaa, dantii guurkii baynu ka hadlaynaa. Daawado kale iga soo diray xagga Facebook, iga soo diray message iga soo diray ayaa waxay tiri ina weeyaan, waxa ay tiri: "Hallo, asalaamu calaykum."
Calaykum salaam Kaltun walaalo, waa Table 7 iyo Cabdi Axmed oo inile programkiina wanaagsan ee
Cabdi Axmed Carab, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya.
walaalo programkiinan Kalsan ku naso Kalsan TV runtii aad baan noo xiiseynaa, aad baan u daawanaa, waana kugu hambalyeynaa sida quruxda badan aad noogu soo dhaweyso. Waxaa halkan ila jooga abwaan weyn oo da' yar oo la yidhaahdo Abwaan Nuruddin iyo abwaan fanaankeeni yar Aadan Qays. Marka iyagana waan kugu gudbinayaa iminka walaalo Nuruddin, kusoo dhawo.
Igu dhiib walaalo, igu dhiib walaalo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin adinka iyo intayd la joogtay tay basabanba. Hallo,
Assalaamu calaykum Kaltuun.
calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kashi alaab baan idinku soo dhaweynaya.
Aad baanu kugu hambalyaynaynaa borogaraamkan caawaad wadii guurka ku saabsan.
Aad baad u mahadsan tahay Nuuraddiin, oo aad baan kugu mahad celinaya walaal macaan.
Sidoo kale inaade guurku dee waa wax hidiyo dhaqan islaamnimo iyo soomaalinimo intaba waynu garanaynaa.
Sax, waan gartay. Adigu Nuuraddiin oo waxaad ba tahay abwaan baa tahay, ma garanaysaa?
Aha.
Kolleyba safar badan iyo gabayo fara badanna ka tarisay, waa qofkii loo baahna baad maanta tahay inaad halkaa wax ka dhiibatid.
Ha, inaade si fiican waxbaa ka odhanaynaa. Guur macnaheedu horta waxa weeye waa guur.
Sax
Guurista waxaynu u naqaanaa in aqal laga guuro.
sax,
Qofku markaa nolol buu ka guuraya, nolol kale u guuraya.
waa run.
Nolosha aad ka guurtay waxaad ka guurtay reerkiinii, hooyada, aabbaha, walaalaha, ubadkii, wixii aad la soo kortay oo dhan
Ayaad ka guurtay.
ayaad ka guurtay. Waxaad u guurtay nolol cusub oo bilow ah.
Sax, waan gartay.
Ka berigii hore dee guurku dhaqan buu lahaan jiray oo dooqu wuu iska yaraaye, waa dadka waa laysa siin jiray, xoolaa laysku xidi jiray, geel baa laysku xidi jiray, wuu adkaan jiray marka labada qof ay u kala tagaan.
Laakiin iminka way fududahay sida loo kala cararaa.
Iminka dookii baa farabatay oo jacaylkiina wuu noocyo batay oo 10 nooc bay ku kala tilmaamaan.
Sax.
Marka waa iska xiisaha iyo kalgacaylka iyo caashaqa iyo cishqiga iyo wuu fara badan yahay.
Waa dhab wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Nuuradiinow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Sidoo kale inaade
Farxad bay ii tahay walaal inay la soo hadashana, aad baan kugu mahad celinaya.
haye, waxaan kuu dhiibayaa bal Aadan Qays oo isaguna xagga fanka in yar kaa odhanaya.
Aadan, haye, igu dhib.
Sida godan caleelo gugu ku horo gudguduintuu miray gala bixiye kahima galowgiyo ugaadhi yaabgelisayegadu isha gulucdu eegmada kalgacayl godlaanayso marna aanay gaagixin sidan ahay gadaasu ii galay jacaylo gabar yahay daraada igu goobay caashaqo. Kolley waa ku salaamaya walaal Kaltuunay, abwaankaa dhameeyey hadal.
Alla yaa salimig, alla yaa salimig, maxaan ku idhahdaa Aadan Qaysow codkaaga.
Barnaamijkaaga quruxda badan aad ban uga helay, maasha Allah, waa barnaamij qaaya badan runtii. Halkaa ka sii wadban ku leenahay walaalo, aad iyo aadna waan kuu salaamayna anagoo isku dhan. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan, caweys wanaagsan walaalo.
Aadan oo adna aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya. Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta, codkaaga macaanad caawa iigu deeqdayna dabcan aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Kolley waxaan isku leenahay dhammaantiinba, adiga Axmed iyo Nuuradiin Dhaadheere abwaanka, intiinaba wala aad baan idinku mahad celinaya. Thank you baan leeyahay.
Way walaalo, adaa mudan sidoo kale.
Hay. Haye walaal, jazaak Allahu khayr. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa fanaankeenii codka macaana ee Aadan Qays oo caawa dee heesii ku deeqayba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Iyo abwaankeenii Nuuradiin Dhaadheere. Nuuradiin Dhaadheere abwaan weeyaan caana oo la wada yaqaano, aad baan iyaga laftigooda aan ugu mahad celinayaa runtii. Daawadayaal, kolley waxa weeyaan waxaynu wadnay guurkeenu ka hadlaynay. Inan baa xagga Facebooka igala soo xidhiidhay oo ii soo dirtay, waxay igu tiri maxaa, waxay tiri Soomaalidu ay uga hadli weyday bay tiri dhibaatooyinka taagan ee loo dhibaatooyinka taagan ee baabi'iyey bay tiri guurkeennii iyo caruurteennii iyo bulshadeenniiba. Maxay tahay talo dhibaatadaasi? Waxay tiri dhibaatada taagan waxay tahay bay tiri caruurteennii yaryarayd ee imika soo kacday ee teen age-ka ahayd ayaa waxay tiri fiidkii caraabaysa, waxay u caraabaysaa bay tiri meel shiishad lagu cabo. Inamadiina meesha shiishada lagu cabo ayay u caraabayaan bay tiri, shiishad bay wada cabayaan, hadhowna halkaas bay iska guursanayaan. Halkaa hadhow markay iska guursadaanna dee guurkaa shiishada isku soo guursaday guur raagayaba maaha. Dabcan waxay u badan yihiin runtii, waxay u badan yihiin bay tiri bulshadeenii oo ay u badatay in xaggaa loo caraabo habeenkiiyo bahasha shiishada la yiraahdo ayaa waxay tiri inagu haysa bay tiri dhibaato. Qaad baa laga hadlayay oo laga dacwoonayay, laakiin qaadkii imika waxaa inoo bedeshay waxaa la yiraahdo dee shiishada la yiraahdo ayaa inoo bedeshay. Marka runtii waa dhib aad iyo aad u taagan, intaan aad baan ugu mahad celinayaa, waana dhib taagan oo iyada laftigeeda dee guurkiiba saameyn ku yeesha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal Maxamuud Jaamac, Germany.
Maxamuud Jaamaco, walaal aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Haya, barnaamijyadeeni dhaqankii meede, dhaqankii waan kugu ogeynay.
Dhaqankii iyo xagga wacyigelintaan maanta u boodayo, xagga wacyigelintaan u boodayo, su'aalihii baa igu bato, waxa laygu yidhi bal xagga ma taqaannaa dhibaatooyinka taagan iyo xagga guurka u boodo ka hadalba.
Haya, waa soo noqon doontaa dhaqan.
Waxaan is bal maanta ku eeg hadda dhibaatooyinka guurka.
Haya walaal, dhaqankii waan ku soo noqon doonaa, dhimane.
Insha Allah.
Guurka, arrimaha guurka haddaan ka hadlo oo su'aashaada maaragtay, horta waxaan ku sheegay inaan taageero weyn ku ahay horta, saa ula soco horta.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, aniguna waan ku ogahay kaliya laab.
Marka walaal, barasho wanaagsan. Waxa weeye guurkii hore horta wuxuu ahaa wax qiimo laho, sharaf laho, dadku maaragtay dee ay waa la isla dardaarmi jiray. Marka gabadha ninka la siinayo dardaaran weyn baa, dardaaran baa lagu siin jiray, horta la iskama siin jirin.
Haye. Sax.
Waxaa la odhan jiray gabadha waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa inaad ka soo baxdaa hadhowto, saana hadhowto wax u dhacay.
Heerkaa la soo dardaarmi jiray markaa miyaa?
Marka gabadha la siinayo ninka, gabadhi waa lagu siinaya baa lagu oranaya, laakiin waa in intaas waxyaalooda ya.
Heerka dhalayba markaa la soo dardaarmi jiray.
Waxa maya, reerka gabadha siinaya, ninkan siinaya isaga.
Haa, heerka siinaya, heerka, okay. Haye.
Waxaa ka mid ah waxyaalihii lagu dardaarmi jiray gabadha ninkaas inaanu furi karin marka hore.
Haye.
Ya, haddii ay ku xumaatay xitaa inuu ku soo simo reerka marka hore.
Aanu isagoo go'aan iska gaarin.
Oo aanu cidlo kaga dhaqaaqin. Haye.
Ha, aanu go'aan iska gaarin, gabadha kaxaysaa lagu oranaya, laakiin gabadha ma furi kartid adoo nagu soo simin annaga, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxyaalo badan baa jiray, waxaa jiray waxyaalo badan baa jiray waagi hore, laakiin waktiga xaadirka dee dadku waa dadkii uun, laakiin noloshaa isbedeshay, dhaqankii baa isbedelay, maaragt.
Maxaa iminka iska bedelay guurkan iminka taagan, waktigan taagan?
Walaal, hadda waxaa isbeddelka waxaa keenay waxyaalo badan baa keenay, noloshii oo isbedeshay, dadkii oo qofna qof aanu maaragtay waxa ma taqaannaa xididku wuxuu yahay iyo ma taqaannaa ma fahansanayba dadkii.
Ha.
Oo xididka reerku, ninka ragga iyo xitaa gabadha reerkeeda ayuu ka hormari jiray reerkiisa isaga dadkiisa.
Sax.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxyaala badan baa dadkii fahansanayn, marka taasaa dhibaatada badan keenaysa. Qofku waa inuu ogyahay horta xididka horta wejig weyga ay kala yihiin isaga iyo ma taqaannaa iyo jidka ay kala leeyihiin dadku.
Waa run, waa run.
Marka waa in jidada kaamaraa jiray waagaas, qof walba jid buu lahaa loo yaqaanay.
Ha.
Qofkii ka soo gudbana dee weygiisaa la marsin jiray.
Waa run.
Marka walaa barbalemedaasaa jira. Marka kii hore iyo kan waxa isu dhow iyo waxa soo bandhigi karo midna maaha. Ya.
Waan gartay, waan gartay.
Halkan hadda waxaa jira xagga dumarka markaa u leexdo anigu.
Ha.
Dumarka Soomaaliyeed hadda waxa weeye ninkii raggaa gabadhi uma qiimeynayso ninkii inuu nin ragga yahay, isagu mas'uul ka yahay oo marta waxyaala badan baa jira ninka ragga uu baahan yahay markasta. Ya.
Ha.
Laakiin gabadhii xaaskaaga haddaan kuu qiimeynayna ninkii reerkaba aad danba kaa lahaynba gebigaagaba. Ya.
Waxyaabo badan oo uu ninka ragga ay u baahan yahay oo aanay gabadhii baa jirta aanay ka adeecayn miya?
Aani tusay ninkan inuu sharaftii iyo ma taqaannaa iyo respectkii uu ku lahaa maarag. Ya.
Ha, sax, waan gartay.
Oo gabadhihii marka Yurub yimaadeen waxay iska dhaadhiciyeen ba ma taqaannaa ninkan maxaan ba uga baahanay isaga horta. Ya. Aniga gaal baa horta xanuunsanta, gaal baa ii daaweeya. Aniga haddaan wax u baahdo gaal baa wax kasta ii siiya, derbigaasna lacag kala soo baxaa. Marka ninkan anigu uma baahni ba dee gebigiisa muxuu hadal walbu yahay buuq. Ya.
Miyaanay kula ahayn, miyaanay kula ahayn walaalo in ma taqaannaa noloshii labada dhinacba la iska kaabo oo labada dhinacba la iska qabto oo inanta laftigeedii ee aan hawshii waddankeeni siduu ahaa ma aha halkan oo hawshii halkan way ka badan tahay in iyada laftigeedii dee loo garaabo oo hawshii dhinaceedii lagala qabto, miyaanay kula ahayn?
Ma garat? Haw. A. Haw. Ha. Wa ninka ragga wuxuu baahan xaaskiisa inuu gurigiisa wax kasta la qabto, gurigiisa wax kasta la qabto, reerkiisa caawiyo. Ya, laakiin adigii wax kasta samaynaya, haddii marka adigii aad ninkii yareed oo mas'uuliyaddaadi lagu sii waayo intaadi yareed, de ninkii hadhow wuu xanaaqayaa mugta. Ya.
Kolley way jiraan, kolley way jiraan rag fara badan oo lagu xadgudbay way jiraan, rag fara badan oo lagu xadgudbay way jiraan, dumar fara badan oo iyaga laftigooda lagu xadgudbay way jiraan, laakiin majority kolley marka laga hadlayo majority marka laga hadlayo ragga khaladka faraha badan.
Ha. Ha. Aniga Kaltuura intaa kuguma raacsanay walaal.
Aad baan kugu
Waxaa weeye anigu ragga in ragga aan lagu qaldamaan aaminsanayo, bacda banaanka waxaa lagu soo turo waa ragga un, naag banaan.
sax walaalo, aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, aad baan kugu mahad celinaya walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Runtii ma odhan karno nin baa khalad kale, ma odhan karno gabadh baa khalad kale. Kolleyba labadiiba bashar weeyaan, waa bini aadan, qalad labadiiba way geli karaan. Laakiinse kolleyba dee inagu waxaynu raacaynaa majority of the people waxay yidhahdaan baynu eegeynaa. Dee kolleyba farta waa lagu fiiqa, inkasta oo dumarkiiba ay xagga balwadda iyaga laftigooda u bateen, heero fara badan ay dayaceen, oo aan odhan karno dee dumar fara badan waxaa jira maanta suuqa ku jira oo iyaga laftigoodii raggiiba balwadii uga sii horeynayo, oo dee waabatan la sheegaya leeyahay shiishad iyo mar walba dumarkii waa dee dhooban oo fadhiya waatan la leeyahay. Haddana dee hadalkii iyo carabkii wuxuu u badanaya waxa la leeyahay raggii ayaa dee dayacay dumarkii iyo caruurtii, raggii ayaa dayacay ayaa la leeyahay. Ragguna yaxwaya xanaaqin, waa waxa faktiga ahayd dee nala soo gudbiye weeyaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsantay walaalo.
Aadna waan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaalo. Maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Anigu waxaan kaala qayb qaadanaya walaalo guurkan, arrimaha guur.
Sax walaalo, soo daa. Hallo. Waxay ila tahay inanta wuu ka go'ay laynkii, wuu ka go'ay telefoonkii. Runtii markaynu ka hadlayno xagga guurka, hallo, markaynu ka hadlayno xagga guurka, markaynu ka hadlayno kolley waa xasaasi. Guri walba oo lagu nool yahay wiil iyo gabadh baa ku nool, Wiilka iyo gabadhaasina de kulleyba guur waa guur weeyaan, laakiin guurku wuxuu ku badbaadaya, uu ku sarfayfaraya, uu ku soconaya labadii qofba marka ay mas-uuliyadoodii dhinacoodii kasoo kabaan, ay wixii miisaan yeeshaan, ay isu yimaadaante, ayuu mataqaanaa wixiina badbaadaya oo soconaya. Laakiin miisaanka hadduu mid hoos u dhaco, midna kor u kaco, waxay la tahay halkaa waxaa imanaya mushkilad aada iyo aada weyn baa imanaysa. Waxaan ka wadaa xagga ninku hadduu hawshiisii gabay oo miisaankiisa hoos u dhacay, dee heerkaas heer badbaadayo dabcan maaha. Gabadhiina waxa weeyaan waa dumar weeyaan, waa nisa weeyaan. Hadday hawshii ay kusoo farabaxsato, ay hawshii kusoo dhacdo, kolleyba dee ma xijin karayso. Markaa laga yaabaa dee weygii khaldanaydba inay u fakarto ee markaa tiraado dee mataqaanaayey anigaaba dee malaha sida tan isku badaberi karaa. Gabadha laftigeedii, ninkii hadduu mataqaanaa hawshii dhan gacanta ku dhigay, gabadhii hawsheedii ay gabto oo ay hawsheedii hoos uga dhacday, teedii qaban weydo, waa miisaanka aan kuu sheegayo inuu labadii miisaan hadduu mid hoos u dhaco, dee dabcan meeshii dhibaata ay imanayso. Ninka laftigiisii de indhuhu tagtaagaya, wuxuu isleeyahay malaha dee mid kaleba maad iskaba raadsatid oo hawsha kula qabato, tan dee ka yaraa mataqaanaa ka firfircoon. Marka runtii waxaan aada iyo aad aan u jecelahay labada qof marka ay isguursadaan in ay miisaanka guurka ilaaliyaan, oo labada qofba dee dhinac qof walba uu dee dhinaciisii uu kasoo dhiso, familigii uu kasoo baxo. Marka wax xumaanayaa ma jiraan bay ila tahay. Dadna may kala tageen, heerana may burburmeen. Waa wax aada iyo aada looga naxo. Guurkeenu aada buu u badan yahay, furitaankeenuna waaba kasii xag jiraaba. Maalin walba waxaad maqlaysaa heer baa isguursaday, 10na way kala tageen. Maxaa sababay? Dad baad arkaysaa wiigan isguursado, wiiga dambe lagu leeyahay way kala dhaqaaqeen, way kala tageen. Maxaa sababay? Kolley sababay ku yimaadeen caruuraheenii baa jeelal ka buuxa, oo caruuraheenii ayaa mataqaanaa marka cidladaa lagaga dhaqaaqo, dee intii Ilaahay hadeynayay, Ilaahay mataqaanaa ilaashanaya, Ilaahay garab gelayay waa halkeedii. Laakiin caruuruhu say u badnaayeenba, hadduu halkaa aabuhu kaga dhaqaaqo, hooyana mataqaanaa la kacakufto, dee waa kuwan dabcan jeelasha ka baxo. Caruuraheenii jeelasha ay ku jiraan, ay jeelasha ka baxaan. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay. Maxay tahay, waxaana aada iyo aad u jecelahay in guri walba badbaado, oo aabbihi hooyaba labaduba ay mataqaanaa noqdaan dad karti leh oo isgarab gala oo iscaawiya, familiga la dhisa. Caruurta laftigooda waxay u baahan yihiin inay arkaan role model, inay arkaan aabo dhisan oo taagan, role model, inay arkaan hooyo dhisan oo taagan, inay arkaan, oo dabeetana dabcan iyaguna ay saa mataqaanaa dunidii ay ku galaan ayaa mataqaanaa loo baahan yahay. Marka runtii anigu waxaan kula talin lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida dacaladeeda ka joogto, aniga iima kala sokayse, in ay mataqaanaa aabihii hooyo labaduba ay miisaankooda ilaaliyaan. Hooyaduna miisaankeeda ay ilaasho, aabuhuna dabcan uu miisaankiisa ilaaliyo, oo de hawsha intii loo diray uu kasoo baxo, ubadkiisa iyo gurigiisa. Dee kolley aaba waaba aabo, isaga caruur heerkii oo dhanka mas-uula. Laakiinse haddana mas-uuliyadda kolleyba inuu de half and half ay isla keenaan, runtii aad iyo aad baan u jeclaha runtii. Aan hadda halkan u noqdo iyo daawadayaasha iyo iiga soo diray xagga Facebook, su-aalo fara badan iiga soo gudbiyey, iiga soo diray ayaa waxay yidhaahdeen mataqaanaa kolley dabcan waxay weli ka hadlayaan daawadayaashu oo ay iisoo gudbiyeen, fikirka iisoo gudbiyeen wuxuu yahay dabcan waa xagga waxay ka hadlayaan balwadda, oo ay leeyihiin guurarka Soomaalida waxa uga horeeya ee destroy ku sameeya, ee dila, ee burburiya waxa weeyaan waa xagga balwadda weeyaan. Balwadda ayaa kala dee kala amba kala sokeynba, laakiin waxay yidhahdeen jaad ayay dadku badanaa afka ku dhufan jireen, laakiin jaad wax ka xun baaba yimi. Waxa ka xuna yimi waxa weeyaan waa inama iyo hablo intay meel qiiqa oo madow intay isku xariistaan, dabeetana halkaa shiishad iyo khamri iyo wax alaale waxay doonaan dee, who knows what they doing in there? No, nobody knows that. Ka sameynaya oo ku cabaya, halkaa ku cabaya. Labadii qof oo destroy oo halkaa kusoo destroy markay dibadda usoo baxaan ee hadduu guur iska damcaan ay isguursadaan, dee midna ma hagaagaya bay ila tahay. Hadday doonaan waaba hooyayo iyo aabbo weeyaan, oo caruurtii waxay kula soo noqonayaan that kind of life bay kula soo noqonayaan, ay habeen oo dhinta halkaa fadhiyaan, shishad cabeeyaan, oo dabeetana mataqaanaaye ay halkan dee caruurtiina ula imanayaan attitude-kaas oo kale. Caruurtiina maxay arkaysaa? Attitude-ka caynkaas oo kale bay arkaysaa oo ay mataqaanaa iyada laftigoodii ay ku dhaqmaysaa. Marka runtii waxaan oran lahaa aan aada iyo aada u jeclaa in mataqaanaa attitude-ka caynkaas oo kale ah uu ina dhaafo, bulshada Soomaalida uu dhaafo, foojignaan aan u yeelano extra oo aynu aada iyo aada uga fakarno. Runtii ayaan aada iyo aada u jeclaan lahaa. Waxaan umalaya khadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Uu ka go'ay khadka telefoonka, uu go'ay.
Ayaan xoog iyo xoog u jeclaan lahaa kolleyba inaynu feejignaan aynu aada iyo aada u yeelano. Daawadayaal, kolley fikirkan maanta aan aniga mataqaanaaye lagu yiri waa wax loo baahan yahay, bulshadu u baahan tahay, waana dhibaato taagan ee ka hadal. Base ha ahaatee, inta aanaynu fikirkan u sii gudagelin, waxaan idinku soo dhaweynaya qadar yar oo xayeysiina.
Allaa dawada bixiyee doorka waxaa inoo timi tii dadkuba sugaayeen. Dowladaha adduunyada teebaha u dooroon aad dabiib u tegilayd, dalkaagay kuugu timi adaan duulinoo tegin. Dumarkaa ka kowahee ila daawo oo arag Super Menstrual Support. Dawadan waxay u fiican tahay haweenka ay caadada ku xumaatay, waxayna miisaantahay helitaanka caadada. Waxay kaa caawinaysaa inay kuu saxdo caadada kana hortagto caado wareerka. Waxay yaraysaa xanuunka caadada ku keento haweenka qaar. Waxaa kaloo intaa dheer aanu idiin haynaa dawooyin la xidhiidha dhanka dhalmada oo lagu magacaabo Female Fertility Super Consumption. Waa faytamiino haweenka u sahlaya dhasha, Ilaahay baa bixiye, waxayna xoojisaa jaaniska dhalmada. Waxay hagaajisaa oo quwad siisaa ugxanta. Waxay isku dheelitirtaa hormoonada taranka haweenka. Intaba waxaa ka sii daran daawo loogu talagalay dabka kugu baxaayee daa'insadee calooshee gaasaan damayn iyo daaca ololka kugu riday. Braisam Super Digestion waa dawo cajiib oo loogu talagalay dadka qaba gaastariga. Waxay si dhib yar u ridiqdaa ama u shidaa dheefshiidka caloosha. Waxay kaa ilaalisaa inay calooshaada ku dhalato bakteriya xun. Waxay u noqotaa heegan gaadhada ka hor joogsataa cudur himilada nafteenna oo hohey waa calooshee. Waxay ka difaacdaa gaasta, icda iyo weliba laabjeexa. Waxaanu kaloo idinku bishaaraynaynaa oo intaa dheer aanu idin haynaa Healthy Natural Sweetener oo ah zero calorie oo loogu talagalay dadka qaba sonkorta iyo kuwa iscaataynaya. Sonkortana waxaa laga sameeyey khudaar dabeeciya. Haddaba dawooyinkan waxtarkooda aadka u sarreeya islamarkaana ah dabeeci, aan jidhkaagana waxba yeeleen, waxaa lagugu farsameeyey dalka Jarmalka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad ka helaysaan xarumaha shirkadda ee shaashadda idinka muuqda.
Daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Waxaan ila tahay in aynu imika ku jirnay telefoonada gudahoodii oo aan ma taqaannaa si fiican si fiican idinku explain gareeyey oo aan idinku sheegay. Qadka telefoonka ayaynu ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay, Kaltuun ku salaamay.
Aad baan walaalo kuu salaamaya macaane.
Haa walaal, Shaadiyaa la yidhaha, Birmingham baan kaala hadlayaa.
Shaadiya, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaal, aadna waan kuu salaamayaa. Waa markii igu horreysay aan TV ka hadlo. Markaan yar neefisaan.
Neerfs ha noqonin, anaa ku soo dhaweynaya, anaana kaa saariya shooga. Walaalo, soo dhawo.
Haa walaalo, guurkaad ka hadlaysay.
Yaa walaalo, guurkan ka hadlayey, guurka iminka taagan baan ka hadlayey, kii horan ka hadlayey, xurmada iyo wanaagu lahaa. Walaalo, ku darso ra'yigaaga.
Haa walaalo, maxay haydey horta guurkii hore iyo walaalo guurkan de waa la iska arkayaa dhifan weyn, wax weyn ayaa udhexeeya.
Sax walaal.
Marka waxa weeya walaalo, guurkii hore marka anagu ra'yigayga ma oran karo maaragtayey guurkii wuu isbedelay caadi ahaan, laakiin dadkii baa isbedelay.
Ha. Ha. Ha.
Guurkii hore iyo guurkan, nacam, dadkii raggii hore waxay gabadha waxay u mari jireen dariiq, gabadha waxay ahayd qaaliya oo dee reer ilaashanayo, ma garatay?
Ha. Sax.
Marka walaal waxaan dhihi karaa dee dumarkiina hadda way isbedeleen oo noloshii maaragtay iisiba u noqotay, raggiina iisiba u noqotay.
Waxaad leedahay ragga iyo dumarkii waxbaa iska bedelo, dabcan nolosha sidii hore maaha.
Marka aad iyo aad, anu ragna lama jiro, dumarna lama jiro, equal ayaan u hadlaya, 50-50.
Sax. Sax.
Dumarka iyo ragga labaduba si weyn bay isku bedeleen. Oo even waxaan saarayaa dembiga xitaa even raggii iyo dumarkii hooyooyinkeenii hore ee iminka qurbaha yimid ayaa iyaga laftoodii isbedeleen walaalo.
Ha. Waa run, waa run.
Ma garat? Marka waxa weeyaan waa noloshii walaalo ayaa isbedeshay, waana dhaqaalaha. 99% waxaan siinayaa inuu dhaqaalaha dadkii wada bedelay.
Walaal, waxaad leedahay xagga dhaqaalaha ayaa dhibaatadu ka dhacday.
Ummaddu interest baa jira.
Xagga dhaqaalay ka dhacday oo markii dhaqaalo la helay walaalo, ee biniaadmiga walaalo waxaa wax qasba waxa weeyaan carqalad hor taagan ama interest aad leedahay iya ku qasbi karayso, nolosha kugu qasbi karto, ma fahantay?
Ha. Ha. Waa run. Waa run.
Marka waxay iska hooyadii hore waxbaa qasbayay oo nolosheedii, nacam, hadday carruurtaa yar la cararto ama ninkaa iska furto, waxay noqonaysay qof maaragta noloshii ku adag tahay oon iska fari nacmanana samayn karaynin, nolosheedii biilin karayn awlaadeedii.
Ha.
Ninkiina wuxuu ahaa nin maaragtayay intuu walaala shaqo tag lagu yiri, maxaa la radayay, dee reer doonay sida horadaa lagu arkay, shaqo tag, kaariyoolana dibadda ha dhigtee, markuu isyar keeno wax yar warwariyo, cawdeedii furaashka ku seexanayaan, maaragtay gabadhii markaa loo doono dee gabadh la siiyo noloshii markaasaa u soo maaragtay sameeyey, dee haddana noloshii walaal baabiinayo.
Nin wuxuu ahaa warwarayo oo sax, wuxuu ahaa nin warwarayo, ku warwaraya in ma taqaannaa mas'uuliyadii heer ay ka dambeeyaan buu ahaa.
Haa, mas'uuliyad aad iyo aad walaalo. Haddana raggan kale walaalo hadda jooga, markaa hore joogay saamaxaysay intuu tan furaad inuu kaa guursado, dee reernada iskama isiinaynin, inan soo dayacay maanta ku soo caray la garanayo dadkii hore nacmadna intan siinaynin, isagoo awoodi karaya nolol cusub inuu haddana halkaa ka bilaabi karo, dee nin Ilaahay wax siiyey.
Ha. Halkana next doorku iska gelayaaba.
Nagas doorka walaalo iska gelayaayo meel yaro ama diyaara ama xayraan oo walaalo ay kala soo yaro baxday awlaadeedii single mother yar buu iska helayaa. Iyadiina walaalo waa tan maxay hayday oranaysa, maxay iga galay kaarada kala xaraynaya.
Waan gartay
Marka walaalo waan kugu badiyey hadalka, waana labada dhinacba siinaya. Yani dadkan subxaan Allah, waa inaad naftaada kow aad tiraahdaa maxaa ii dana, ama haddaan naftayda sharaf walaalo yeelo oo idhaahdo maanta kaad ka baxda, nolol waan haystaa, lacag waan haystaa, laakiin nolosha ilmahaygaan kolay inuu geynayo maanta wax weyn ka iman karaya walaalo inaan eegaa wanaagsan.
walaal. Waa run. Absolutely, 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 absolutely walaalo, aad baad walaalo.
Marka waxa uu si fiican oo loo furo aabbo khabarkiisa halkan jooga hooyantiisiina maa muxuu ku siiyaa, muu ku biiliyaa eri dhagahayga walaalo waanu jooga qurbaa. Waa aabihii shalay oo ku dheganaa reerkiisa iyo reerkiisa eriyeynin ayaa inantiisii hadda oranaya maaragtay naa eri ku oranaya oo kula talinaya.
Ha. Sax, sax, waan gartay walaalo.
Iyo hooyo, ha, iyo hooyo kula talinaysa naa eri muxuu ku hayaa. Waa hooyinkii shalay toolo wadankii ku soo guursaday weeyaan ama nagu soo koriyey annaga na dhalay weeyaan.
Ha. Iyagaaba ugu daran baan is odhan lahaa walaal Shaadiye. Walaal, aad baad ya aad baad umahadsantahay walaal.
Ha, waa dhaqaale walaal. Markaa dhaqaalaha la iloobo, Ilaaha laga boqdo maaragtay. Walaal Kaltuun, waan kugu dheereeyey, aad iyo aad baan kuu salaamaya barnaamij.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan, adaa mudan walaalo, aadna waan kuu salaamaya Shaadiye. Runtii ma taqaannaa waxaa soo gelaya waxyaaba aad iyo aad fara badan leh. Ma taqaannaa haddaad tiraahdid guur, haddaad soo hadal qaadid, kolleyba mushkiladdu way baahanaysaa oo way badanaysaa. Kolleyba nin wixii loo sameeyey wuxuu ahaa inuu mas'uuliyad qaado, inuu xitaa diinteena ayna tiri dee ninku markuu ma taqaannaa uu doonayo uu hama guurgalo ama uu doonayo inuu guursado, de inuu teediina meesha la yimaado, ma taqaannaa uu de nin yahay mas'uuliyaddii qaadi kara oo heerkii ka mas'uul noqon kara inuu yahay. Guurka maanta qurbaha taagan aan ka hadalno. Guurka maanta qurbaha taagan waa guur waxa weeyaan nin intuu heerkiisii iyo caruurtiisii ka cararay oo jeelasha lagu guray, dabeetana intuu cararay next doorka heer kale oo family oo carruur haysta u galay. Heerka familiga ee carruurta haystana dabcan dee kuma sii dheeraanayo, lamana joogayo. Kolleyba iyagana dee ma taqaannaa wuxuu ku sii ahaan doonaa temporary, qaar kale ayuu uga sii wareegi doonaa bay ila tahay. Waxaan kula talin lahaa hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, tu laga tegay iyo tu lala joogaba, waxaan kula talin lahaa maadaama ay carruur haysato in ay caruurteeda iyo taqaanaa waxa ay gelayso oo ay aada iyo aada uga fiirsato oo ay ilaaliso. Dee demba guurkiiyo ba horta caruurtaada mustaqbalkooda ba horta ilaali. Dee next doorka ninka u degan inaad soo xariisatid khalad baan u arkaa runtii. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Ha walaal, marka ugu horeysa adiga aad baan ku salaamayaa iyo injineerada barnaamijka kula daadiinaya.
Anna walaal aad baan kuu salaamaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caraale, waxaan ka soo wacayaa buuraleyda dalka Switzerland.
Switzerland walaalo, Cawaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo.
Cawaalamaha Caraale.
Caraale, Caraale, okay, aad baan walaalo kuu soo dhaweynaya.
Ha.
Hay, soo dhawo walaal.
Ha walaal, aad baad mahadsan tahay walaal. Haddaan faallo yaroo kooban ka bixiyo barnaamijkan aad Aad ka sii daynaysiin telefishinkeena.
Sax walaalo.
Runtii barnaamijkan waxa weeye barnaamij aad u ballaaran.
Sax.
Marka anuu mushkiladda dadkeena Soomaaliyeed haysata ee xagga guurka kala xidhiidha waxa lagu xallin karaa baan u malaynayaa inagoo yeelana qiyam islaamiya.
Haa. Haa. Waan gartay.
Waxaad moodaa inuu inoogu dhacay dhaqan guurkii fiicnaa ee Soomaaliyeed ee hagaagsanaa, isla markaana waxaan ka tagnay dhaqankii islaamiga ahaa.
Haa.
Had iyo goor waxaa lagu ducaystaa oo diinta islaamka marka lagu ducaystaa, Ilaahow khuluq khalqi abuuritaankayga sidaad u hagaajisay dabeecadaydana u wanaaji.
U wanaaji.
Marka waxa weeye ummadda Soomaalida hadday xadhigga Ilaahay qabsan lahayd, ay qiyam islaami yeelan lahayd, guurku wuu hagaagi lahaa. Runtii familiguna waxa weeye aasaaska ummadii ay ma taqaannaa ay ku horumarto.
Waan gartay. Ay leedahay.
Marka ummadda ha ay leedahay waxa weeye hadduu qoysku baaba'o, waxa weye qarankiina uu baaba'aya, moogtahay siday noogu dhacday haddoo kale.
Waa run. Waa run, waa run.
Marka waxaan odhan lahaa anugu indheer garadka iyo musheekhda iyo dadka Soomaalida oo dhan in diinteennii fiicnayd aan ku noqono oo ubadkeena aan ku barbaarino qiyam islaami ah, taa un baan ku badbaadi karnaa.
Haa. Haa, sax walaalo, sax. Sax, waa gartay walaalo. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much waan ku leeyahay, aad baan kuu soo dhaweynaya ra'yigaaga.
Waayo walaa, waayo, waayo, adaa mudan walaal.
Aad thank you very much walaal. Hay walaal, aad mahadsan tahay. Kolleyba runtii diinteena islaamku waa waxyaabaha rukumada ugu waaweyn ee haddii heer la dhaqayo lagu dhaqo laguna dhiso bay ila tahay. Hase ahaatee innaga hadaynu nahay dee dhaqankeena ayaa ma taqaannaa diintii intuu dibdhigay dhaqankeeni ayaa ma taqaannaa ka weyn. Dhaqanka laftigiisu ma xuma, laakiin dhaqankii ayaa laftigiisiiba lagu dhaqmayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Horta waan salaamayaa injineerada kula dadaaminaya barnaamijka kula dadaaminaya iyo adigoo kolley topigan hadda ka hadlayo guurka iyo sida loo dadku dhaqan doormeen iyo dadka jeelasha ku jiro dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatada keentay iyo intaas intaan gala magacayga aan ku bilaabo iyo meeshaan ka soo hadlayo sidii macnaha barnaamijka aan ku aqoonay kolley aan ku garanayay.
Haa. Sax walaalo. Sax walaalo, ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Gaas baa la yidhahdaa magacayga, waxaan ku suganahay dalka Belgium, magaalada madaxdeeda ee Brussels.
Dalkee waad ku sugan tahay walaal?
Waxaad moodaa maxaad rabaa
Faransiiska? Faransiiskaad ku sugan tahay walaal?
waxaan ku suganahay koray dalka Belgium ayaan ku suganahay, magaalada madaxda Midowga Yurub,
Si fiican maan maqal halkaa.
Brussels. Haddaan sii guda galo barnaamijka kan ee aad ku hadlaysid guurka maxaa ku kala bedelan yahay,
Hay. Haa.
waxaad moodaa dadku Soomaalidu diinta Maxamediya ee Muslimka inay kolley afka ka sheegaanayso ku dhaqmin.
Sax.
Dadku Soomaalidu badanaa 90%. Waxaana yeelayo in wax la yidhahdo maaragta ku dhaqankii shareecada laga tegay iyo waxyaalo badan baa kolley loo kasbaynaya guurka faraha badan iyo maadamada timid iyo dadka ma garanaysaa ee dhalinyaradii oo guurkii maaragtay ka dhig ciyaar, shuruucdiisii iyo maaragtay kitaabkii xalaasha iyo xaaraanta kala tilmaamayay aanu ku dhaqmayno, si munaasibkiisa aanu u fiirinayno, waan ku jeclaaday ma jeclaatay waxay ku soo koobayaan.
Haa. Sax. Haa. Haa.
Iyo dowlad la'aanta dalka ka jira iyo dhibaatada dalka ka jirtay oo adiga maaragtay iska soo dirsatay oo iyadana lafteeda qayb libax ka qaadatay oo wax guurkii xadida iyo wax maaragtay dabagala aysan jirinoo labadii geed isla fuuli kartay labadii sare isla fuuli kartaba ay waxay isku fududeeyeenoo nidaamkii iyo haykalkii iyo xishoodkii iyo diintii wixii oo dhan maaragtay la qarariyeyoo aan lagu dhaqmayn.
Haa.
Waxaasoo dhan baa maaragtay guurkan fudeedka badan iyo kala tagan iyo carruurtan jeelasha ku jirto waxaasoo dhan baa horta kasbaynaya.
Haa, ay ka tageen. Sax.
Waxaa looga gudbi karaa marka in dib la iskugu noqdo oo dadku ay fiiriyaan kitaabka wuxuu xaaraantii xalaasha wuxuu ka tilmaamaya inay qofku marka hore jacaylka uusan fiirino fiiriyo kitaabka ku guursanaya xilka uu qaadayo iyo qofkan dhan iyo carruurtan iyo familkan oo xilkiisa ama gabadhan way qaadaysaa ninkan waa qaadaya, labada inay fiiriyaan ay guurkan igu soo booda aysan fududaysanayaan ay ka tanaasulaan. Waxaa imaanaya reerka markaas inuu xasilo oo reerkooda loo aaso oo aysan fudeed ma lagu kala tegin.
Waan gartay.
Laakiin wixii hadday noqdo indhahaan kaa jeclahay iyo indhahaan kaa jeclahay, waxaan u malaynayaa waxay noqon doonaan ay maaragtay sii ballaaranayna iska fududaanayaan. Marka waxaas oo dhan Waa diintii iyo darajadii iyo kitaabkii Allo oo afka keliya laga sheegayo, walaalay, waxay quluubta dhisa jirin dibna loo baaray. Waxaas Soomaalida waxaan ka codsanayaa inta isguursanaysa iyo intaas qabtaba markaa fiiriyaan waxa ku yaallo xaaraanta iyo xalaasha fiiriyaan.
Ha.
Barnaamijkan waa wax fiican oo fakar oo qof walba maaragta ku cilmi qaadanayo oo arkayo qofku wuxuu ka hadlayo oraahdiisii laisku dhaafsanayo, qofka fikirkiisana saliimka waa lagu soo dhaweynaya, kii xum iyo kii fiicanbu. Marka waa mahadsantaha walaalay, wax walba kolley aad barnaamijka aad ku qabanaysid iyo mar.
Walaal, walaal, ay walaal, adaa mahadsan walaal Axmed, waan ku mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga quruxda badan leh ee aada iisoo gudbisay. Runtii waxaynu ugu talagalnay inaynu fikirka kala qaadano, aynu isweydaarsano, dhibku meeshuu ka yimi inaynu gacanta saarnay aynu ugu talagalnay. Faamiliyo fara badan oo Soomaaliya oo burburay oo caruurihiini jeelasha ay ka buuxaan oo dhibaata meesha ay ka taagan tahayna runtii de waa inaynu ka hadalno. Dhibaatooyinkan kale taagan balwadda ah ee shiishada ah ee ma taqaannaa ayay mar walba inta la camirto caruuraheena iyo right teenage-ka ay ku baaba'ayaan ee la jiidanayo xagga la geynayo. Runtii waa wax aad iyo aad u taagan yada laftigeedu inaynu ka hadalno ayaan jecelahay, oo ma taqaannaa dee caruurteena aynu ma taqaannaa ka waanigelino. Qof walba carruur buu leeyahay guriga u joogta, iska badaa caruurtii dadkii waaweynaa mas'uulka ahaa ee caruuraha dhalay ayaaba laftigoodii ma taqaannaa bahasha meesha u fadhiya oo cabaya. Wax sahlana maaha runtii. Waxaa la yidhi wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa, taa haddaad bilowdidna tukal ka sii weyn ayay kugu ridaysaa ayaan anigu hubaa. Marka runtii wacyigelin aad iyo aad u fara badan ayaynu uga baahanahay in ma taqaannaa layska hortaago. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Linekaas ugu go'ay bay ila tahay, telefoonka linekaas ugu go'ay bay ila tahay. Runtii ma taqaannaa waa dhibaato meesha taalla, waa dhibaato aynu u baahanahay inaynu ka hadalno, waa dhibaato aynu u baahanahay inaynu codka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan dhawahay, waxaa weeye.
Soo dhawo walaalo, haddad adoo raalliya magacaaga ii sheeg ku fiicnaan lahayd. Ka go'ay bay ila tahay linkaa inanka telefoonka, aad baan uga xumahay. Daawadayaal, kolleyba aniga wax aad iyo aad iigu soo noqnoqday oo marka ma taqaannaa laysoo diray fikirka, marka laysoo diray dadkii ka soo bixiyey fikirkan ee iisoo gudbiyey oo dhanna waxay ma taqaannaa ay afka saareen oo ay ka qayliyeen aada iyo aadna ay uga dacwoodeen waa caruurtan balwadii iyaga qurbaha jooga toos loo wada baray ee dee la geliyey laymanka ma taqaannaa shiishada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaam, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaal.
Walaal, waxa weeye sheege, waxaan kaala soo hadlayaa Denmark.
Denmark walaalo, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa.
Axmed,
Marka ugu horeysa ii sheeg, waxa weeye muxuu ahaa, waan idin salaamayaa dhammaan.
anna aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Lineka toos baad ugu jirtaa walaalo, haye ii soo daa fikirkaaga walaal.
Oo walaal, waxa weeye marka ugu horeysa adiga iyo muxuu ahaa Kalsan TV iyo inta ka shaqaysa iyo muxuu ahaa ayaa hadalkaa caawa aad halkaa ku soo saartay, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad baan kuu salaameynaa walaal.
Runtii waxa weeye ii sheeg, waktiga maanta aynu ku jirno iyo sida aynu maanta nahay iyo guurkeeni si uu lumay, in laga hadlo oo wakti badan la ay qaadato waa waajib muqadasta, sababtoo ah dee guri muxuu ahaa waa waxa Ilaahay Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam ayaa inuu ku muxuu ahaa horreeyey oo Xaawo feedhisa laga jeexay.
Calayhi salaatu wasalaam. Sax
Ummadda intaa leegay adduunka maanta ku noolna waxay feertaasay ka soo muxuu ahaa farcatay iyo nebi muxuu ahaa ay sheegay Aadam.
sax.
Sidaa darteed runta markaan idin sheego, waxa weeye waktiga berigii hore wax kasta ha ahaadee rag liita waa jiray, dumar liitana waa jiray, laakiin dhibaatada maantayna ku timid waxa weeye dadka qurbaha soo aaday. Mushkiladda innagayna haysatay ugu weyn waxa weeye qof dumaroo laba nin wada qabaan horta qof dumara noqon mayso, oo niman la yidhaahdo ii sheeg dawladaha hoose oo lacagta yar siiya iyo ninkii labadaa nin baa wada qaba. Marka ninkii dhibaatada haysta waxa weeye dee nin ka lacag badan oo ka dhaqan badan oo ka beraysan baa xaaskii maaragtay kula taxalluqa. Marka berigii hore waa laysu baanaa, ninkuna waa u shaqa tegi jiray, gabadhuna maaragtay waxay ahaan jirtay inay.
Hallo, Aada iyo aad baan uga xumahay. Kolleyba waxaan u malaynayaa qof dumara inaanay laba meher aanay qaban karinin, laakiin wuxuu uga jeeday inankaasiba ila tahay waddan kalenu joogno, kolley gabadhii waa la biilayaa bay ila tahay. Marka dadkaa biilaya iyo kii qabay. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadan waan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal, si la mid ayaa annaka ku soo dhaweynayaa. Marka waxaan ku iri su'aal ahaan, aniga waxaan qabaa taariyan magaca horta waxaan kala hadlayaa waddanka Jarmalka, ma garan soo haya.
Walaal, Jarmalkaad igala soo hadlaysaa, magacaaguna iigu celi walaal.
Waa Qoslaaye Wadani.
Qoslaaye?
Qoslaaye Wadani.
Qoslaaye Wadani.
Ha.
Okay, haye walaal, soo daa.
Ha.
Haye walaal, soo daa.
Walaal qaaliye, ra'li aniga ra'liyan waxaa ila gudboon in ma taqaannaa guurka horta waa shay qaali ah, in ma taqaannaa laga fiirsanaado guurka, qaabkii nidaamka uu dhacayo horta muhiim weya, ma garata, in reerka labada reerba ay iska warhayaan, gabadhii iyo wiilka guursanayana ay ma taqaannaa labada reer waalidba reer u yihiin ay ku wacan tahay.
Sax, soco walaal, waan ku maqlayaa.
Marka ra'liyan aniga waxay ila wacan tahay gabadha Soomaalida aba haddayba nin Soomaali helaydo horta maasha Allah caleyk, 100% waan ku faraxsan aniga, waayo alxamdulilah intii beri waddanka noogu celineed nin kaloo naga ajaaniba dhibaato weyn bay noo keeni lahayd, soo ma?
Marka adigu waxaad ka hadlaysaa guurka ajaanibka ee hablaha Soomaaliyeed guursanayaan ayaad ka hadlaysaa, dhibaatada ay keeni karto. Hallo?
Okay, ha, waan ku maqlaa. Horta saraaxa horta waa dhib weyn bay keeni kartaa, laakiin mar hore ayaa looga dheelay guurka. Maxaa qofka uu ku kala tagaa qofka hadduuba ahayn qof yani alxamdulilah sidii ma taqaannaa sunnaguda qofka hadduu oo kale ama qof nolosha yani maasha Allah ay too kale, ha. Laakiin qofka biniaadamka dumarka waxa ku dheelayo waa hable reeray waalidiinna soo dhalay oo yani maasha Allah caleyka yani aleen ila tahay in yani mataqana nidaamka guurka marka horeba asaaskiisa oo looga dheelaba.
Ha, sax. Ha.
Marka maasha Allah caleyk, waxaan dhihi lahaa aniga hablaha meel kastay joogaan, rag iyo dumarba, in hablaha loo naxariisto, ma taqaannaa xushmada la xushmeeyo, sharaftoodan la ilaaliyo, karaamadooda iyo ciisigooda, yani mataqaana markasta madaxa la saarto, ee dhibkoodana ma taqaannaa laga daayo, shareecada islaamkana waxay qabto lagu dhaqo, yani laguna guursado. Marka horena waan ka jeclaa lahay ragga iyo sameyntaas.
Sax walaalo, marka adigu waxaad leedahay hablaheena ha loo naxariiso si aanay rag kale oo ajaanib ay inooga gelin baad leedahay, oo wanaag iyo naxariis hala tuso baad leedahay, lasoo jiito.
Ha, saas bay ila tahay. Yaana looga marka asaaska qofka cunuga yar gabadha markay dhalatana yaan nolosha looga dheelin, waayo alxamdulilah qofka haduuba nolol haynin markuu weynaadana markastaba kanguuri kanguuri waxa dhibka keenaya guriga ku raagay dhibaatada asaaska meeshaas ka jirtaa bay ila tahay.
Sax walaalo, aad baan walaal kugu mahad celinayaa. Qoslay mudane, aad baan walaal kugu mahad celinayaa. Thank you very much waan ku leeyahay. Dabcan naxariista iyo mataqaanaaye safgaradku waa wax meesha yaalla weeyaan. Labada dhinacba waa looga baahan yahay. Dhinaca ninka oo kaliya naxariista loogama baahnaa, laakiinse waxa labada dhinacba, dhinaca ninka iyo dhinaca gabadha, labadaba naxariista waa looga baahan yahay, waayo dadku hadday isu naxariistaan gurigu u raagaa u nagaada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, toosna waad ugu jirtaa laynka iyagoo la soo daa.
Walaal, waxaad ka hadlaysay maanta, waxaad ka hadlaysaa malinayaa guurka ayaad ka hadlaysay iyo isbeddelka Marka waxaan ka soo hadlaya magaalada Birmingham baan ka soo hadlaya, Cali baa la yidhaahdaa.
Ku dhacay. Waa Cali, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawo walaal.
Run ahaantii waxa weeye guurku horta waxa weeye had iyo jeer berigii hore dhaqankeeni hore markaan dib ugu noqono, guurka marka hore waxa iscaashiqi jiray labada reer ba iscaashiqi jiray.
Sax.
Markay labada reer iscaashiqaan, dabeedna labada dhalinyarada adaa dabeedna ayaa dabeedna mid waliba xaggiisa reerka kale uu yani reerka laisu soo geed fadhiisan jiray.
Waa laisu dooni jiray.
Waa laisu dooni jiray. Marka waana laisu dooni jiray, kuwiis doortana waxa weeye waa yani waa waxa weeye halkaa guurtii baa tegi jirto, waa laisu dooni jiray.
Sax.
Waxaad moodaa imika waxa weeye marka laisu doono xagga inanka dardaaran xoog le baa la siin jiray.
Sax.
Dardaaran aada iyo aada u adag oo yani siduu reerkiisa u dhaqan lahaa, ugu daryeeli lahaa ayaa la siin jiray. Sababta waxa weeye wuxuu ka guurayaa, yani wuxuu ka guurayaa keli ahaantiina wuu ka guurayaa, qoysna wuu guurayaa.
Sax.
Inantuna sidaas leeg baa loo siin jiray. Maxay ahayd dardaaran aada iyo aad xagga qoyskeeda iyo sidii ay u dhaqan lahayd.
Iyadana waa lala dardaarmi jiray.
Waa loo dardaarmi jiray labadaba.
Haye.
Markay labadaba iyagoo dardaarankii qaba ayaa qoyskaasi halkaa ku dhismi jiray.
Sax.
Haddii uu soo kala dhex galo, madmadow soo kala dhex galo, xagga inankana reerkii reerka inanku yahayba ayaa arrintaa si aan qoyskaasi u burburin qayb libax ka qaadan jiray.
Ha. Sax, waan gartay.
Inantana si aan qoyskaasi u burburin xagga reerkooda ayaa qayb libax ka qaadan jiray.
Ha, sax.
Yani dhaqankii caynka ahaa waxaad moodaa inaynu yani markii qurbaha la soo galay wuu yaraaday dhaqankii caynkaas ahaa.
Wuu googay, wuu go'ay, wuu yaraaday. Runtii aad iyo aad baan uga xumaa, uu ka go'ay. Waxaynu taaganahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Caawa waxaynu ka hadlaynay guurka ayaynu ka hadlaynay. Wiiga dambe waxaan idin keeni doonaa iyadana arrin xasaasiya oo inaga mataqaana dhexdeena ah oo aynu u baahanahay inaynu ka hadalno. Badanaaba kama hadalno arrimaha inaga khuseeya. Waxaynu ka hadalno waa siyaasad, qabyaalad iyo yaa kursiga hebel ku fadhiistay oo aan inaga dani inoogu jirin. Runtii waxa danta inoogu jirta ayaa qurux badan inaynu kala faa'iidaysano oo aynu ka hadalno. Hadday dhaqan noqoto, hadday wacyigelin noqoto, hadday arrimaha guurka noqoto, hadday caruuraheena noqoto, hadday dee taa aynu ka hadalno. Dabcan taasaan doonaya marka anigu inaan mar walba ma taqaannaa miiskay keeno oo aan idinkala hadlo ayaan doonaya. Siyaasad iyo nin madaxweyne noqday iyo danis haysta iyo qabyaalad kolley aniga toona midna maaha, fikirkayga igumana jirto. Runtii intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhinaca farsamada oo ii fadhiyay Maxamuud Boocame iyo Cadaawi Faysal oo iyagu isaga laftigiisu halkan igula sugnaa. Aad baan ugu mahadcelinaya. Anoo dabcan Kaltuun ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka inta aynu hawada dib ugu kulmi doono Axadda axadeeda iyo 8da habeenimo. De waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaan Allah.